Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanku uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha wakiilada ayaa arrimahaasi faahfaahin ka bixiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan saaka leeyahay, Trump sida Aqalka Caddi soo saaray waa nin waalan, waa nin u baahan sida Aqalka Caddi soo saaray maskaxdiisa in la baaro. Haybadda iyo sharafta dowladdii Maraykanku ay adduunka ku lahaydna waa mid soo duuduubaysa. Waxaan maanta taaganay taariikh ahaan in aan arrintaa adduunyadu gacmaha ka laaban. Darbigu isagaa dhibaatadan keenay inuu maanta qaado intuu quwadihii Islaamka daciifiyo, inuu xilliga ugu dambeeyo uu taa sameeyo Trump oo ku amarku taaglanayo dunida, oo aan ku tilmaami karo nimaan maskaxdiisu dhammayn, in ay maanta ku eegaana waa ayaan daro. Kuma filla in la yidhaho waanu ka xunnay oo keliya. Waxay u baahan tahay tallaabo laga qaado. Ma issues kuwa ka yaryar ayay maxaanku idhahaa ayay veto powerka ka isticmaalaan dalalka awooddeeda leh. Islaamkana waxaan leeyahay arrintaa inay colaadda dhexdooda ah dhulka dhigaan, oo ugu horreeyo dalka Yeman, oo xulufadu ay ka qaado culayska oo waddan nabadeed looga wareego. Caalamul islaamna waxaa lagu yeedhayaa inay u midoobaan cod mida iyo cudud mida, inay u midoobaan iyagoo caalamka nabadda jecel la kaashanaya, maxaanku dhahaa, in arrintaa jawaab mug leh oo aan dhigasho lahayn in maxaanku dhahaa laga bixiyo. Down Trump, down his supporters and down United States haddii aanay ka laaban go'aanka ismiidaaminta ee lagu waxyeelaynayo, maxaanku dhahaa, dadka muslimiinta aan waxba galabsan iyo nabadda caalamkaba.